Horena waa loogu diray, haddana waxaa lay sheegaa culummada qaar inay u direen. Halkaas su'aalaa wada qabnaa. Anaa qofku waxaa fiican haddii aad naqdihayso in adiga aad ka khaali tahay, ya ee la jiifiino bannaan hadday tahay ama anay uga roon tahay, ma fiicna. La jiifiino bannaan iyo anay uga roon tahay ma fiicna. Halka shay ku soo celceliyaan waa masalatu tarki. Kutubaa ka qoran, in badanaan ka hadalnay oo laga soo hadlay, kutubna waa laga qoray masalatu tarki. Masalada la yidhaahdo waxaa nabigu ma uusan samayn calayhi salaatu wasalaam. Tarkigu sidiisaba atarku laa yaduul cala taxriim walaa cala alkaraahati walaa cala karaha taxriim mid tansiiha, midna ma tusiyo. Manci oo dhanba ma tusiyo tarkigu. Maada ahaanna uma tusiyo. Taraka maadada ahoo min ta'da iyo ra'da iyo kaafka ah manci ma tusiso maada ahaan. Sharci ahaanne idu daliil oo lafdigaasba haddii la arko daliil u daliila in wixii laga tago ma ahan. Marka mas'alatu tarki iyadaa nafteedaba aan isugu tagne, iyadaa nafteedaba aan wada aadne, ayaka bal horta ha ka soo insixaabaanoo waxyaabaha oo nabigu uuna samaynin oo masalatu tarkiga soo gelaya uu sheegayaan. Marka la jihiyo bannaan cilmi wax ji toosan ma ahane. Masalatu tarkiga nafteedaba laysugu tagee, ayaka bal horta iska dhaafaan wuxuu nabiga ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Anaka ma qabno, kutubtana ma qorayso, culammada islaamka oo dhanaa masaladaas wax ka qortay. Tarkigu wax taxriimahu tusiyaa ma jiraan bilkuliyaba. Bal nabigu wuxuu ka tegay calayhi salaatu wasalaam yaa hortiisa lagu sameeyey asigoon uusan samayn. Masalatu labi waa wada garahayseen. Masab sidaa nabiga loo keenay, markaasuu wuri: laa akulu walaa uxarimuhu. Hortiisaa nabiga lagu cuna calayhi salaatu wasalaam. Tarkigu hadduu taxriim tusihaayo, miyay dadka saxaabadu ku dhiira lahaayeen? Yaa luqadda uga aqoon badnay iyaka? Yaa cilmiga saxaabada iyakaa soo naqliyey, yaa uga aqoon badnay? Wax asaga uu iska dhaaf hortiisa ma aysan ku isticmaali lahayn, laakiin waxay ogaayeen tarkiga inuusan taxriim uusan keenayn, manci inuusan xambaarsanayn bilkuliyaba, ilaa in daliil kaleentood oo socda uu yimaado oo tarkiga oo waafaqa maahine. Mujaradu tarkiga waxay ku xarimeen waa masale sax ma aha. Marka masaladaas hadda ku waqti gelimayno, waa qoran tahay, horena waa u duubnay iyadoo dhowr mar ah, horena u duubno saacaad badan ah. Laakiin muhiimadda waxaan rabaa ana mugta aaladaana waxay ku wada jiraan waa lays wada arkaa maho. Kelimadan lagu naqnaqahayo ixtifaalka nabigu ma samaynin, Abubakr ma samaynin, fulaanu ma samaynin, fulaanu ma samayn ah, iyadaa nafteedaan isugu tagno, ceeb ma ahan. Laakiin ayakoo ka soo insixaabaan, waxaan ognaa ayaka inay ku jiraan. Marka leyla nahaar ayakoo ku jira inay 24 saac dadka caamada dhibtooda kusoo celcelishaa waxa nabiga ma samayn, wax macnaa ma samayhayso. Bal waxay dareema waxayna dareensiinaysaa in dariiq aan wanaagsanayn bay calaamad ay u tahayoo farxaddaas inay dhibayso camalayna dareensiiha. Maxaa jira shaygii tarkiga adiga haddaa dhinac uga jirto, markii nabiga xafladiisa la aadana aad leedahay waa tarkiga u daliishaha, masaa'ishii kalena aadan tarki u daliishahayna adiga aad dhexda uga jirto, walaadada nabigaa nacale ma naqahayso, maxaa kaloo naqahaysaa? Fasir kale ma yeelahayso. Marka yaan calaamad khaldanaysan isku shabaynine, ha soo insixaabaano. Haddii ka soo wada insixaabaan kadib hadal noo furan yahay. Marka waana idinku dheereeyey, aada u mahadsantihiin. Waxaa kelimada ugu dira waxaa waaye waxaan social media la iskula wada jiraa ya. Marka lam yafcal rasuulullah sal alay ma facal rasuulullahi, ma facala Abubakr, ma qofta dee ma maqasho, waxaa laga yaabaa war waxaan inta aysan samaynin ama ilaa qofkaanu mas'alatu tarki iyo masalatu fulaan iyo makasaay waa caami. Nabigu laakiin jecel lahu aaminsan yahay waxaa nabigu ma samayn, haddii khayrihi nabigaa samay lahay. Haddii halaas qoftu ay maqasho bis waxay is leedahay qalabkeeda ka qaada bis waa ay leedahay, hawshu waa isku dhammaataba. Meeshu meesh mas'aladu meesha ma aha. Nabigu wax uu ka tegey oon hal iyo laba iyo intaasoo miithaal ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa lagu sameeyey, qaarna hortiisa aan lagu sameyn laakiin asaga inta ka tegay uu sameeyey la sameeyey yaa wada yaalla ah, kutubta ku wada qoran, axaadiista saxiixaday ku sugan yihiin, aathaartii kaleento saxaabada wixii ka dambeeyey kutubaa laga qoray oo ka qoran oo qofku ay heli kartaa saacadday rabto. Iyadaaman marka aan iska daynabo, iyadaaba aan isugu tagno. Laakiin halka su'aaloon qabnaa waxaa ah insixaaba ka soo wada dhex baxaan oo wax badan oo nabigu uu ka ma facala rasuulada ay leeyihiin, wax badan oo nabigu falin oo kow iyo lama iyo saddex afar aanan ahayn inay sameeyaan.
Ha ka soo ninkeeda dhowdhimaha la weydiiyey. Waxaa la yidhi tahajudkan oo jamaacada aad ku dukahaysiin 10-ka damboo Ramadaanka ah oo Qur'aanka lagu dejihaayo iyo ducadan tirada badan ahoo halka saac socahaysood ku ducaysaysiin, shay oo nabigu fala ma ahan calayhi salaatu wasalaam. Abuubakrina ma uusan falin, Sayd Cumarna ma uusan falin. Kadaalika idinka waad sameeyo hayseen, iftihiisa YouTube-ka ku jira waa ka heli kartiin. Anaka culummadeynaan ka soo gaarno weri. Culummadu nabigu may naqdeen marka calayhi salaatu wasalaam? Masalatu tarkigi soo ma ahan. Nabigu waxa waa ka tego ma samayne. War adiga xaa ku dhex dhigay? Culummadeynaan samay jirtay, ya culummadeynaan samay jirtaan ka soo gaarno weri. YouTube-kaa ka heli kartay, waa ku jirtaa. Marka in wixii masalatu tarkigi mar la yidhaha culummadeynaa samay jirtay ee loo deliishto, marna wax lagu xarimo, yaa la jiifiina bannaan maysan ahaynin. Marka la jiifiyo bannaan cilmi naqamaysee, cilmigu waa masduur, waa qoran yahay, aan meel uun oo la fahmi kara laysugu yimaado. Anaku tarkigu daliil sharciya ma ahana qabnaa, haddaan daliil kaleentoodoo khaarijiya uusan soo wehelin. Tarki mujarada manci ma tusiyo. La haddii daliil kale uu xoojiha uu yimaado oo waafaqayo, fa ahlan wa sahlan, markaas kadibaa xukunka dhalaha. Iyadaa marka nafteeda iyaka taagan tarkigaas oo mujaradka ahaa manci tusihaaya, iyadaaba aan daynaya, ayaka bal ayaka haska dhaafaan horta, kadibaa hadal noo furan yahay. Marka aadaa umahadsan tihiin. Haddii intaas ayna jirin oo ayaka ay samayhayaan, dadkan ayna xafladda samayn ay leeyihiin, wax badanoo nabiga ka tegan ay samayhayaanne, nabiga dhalashadiisaa dhibaysa. Wax kaloon ku fasirayn anaga ma garahayno. Macnaa hadalku moogta hadal la yiri iyo hadal isyiriyaa la yidhaah. Hadal waa la yidhi afkaa laga sheegay, hadalna asaa isyiri. Hadalka isyiri waxa waaye waxaad adiga faraha kula jirto inaad qofka celiso. Waxaad aad ka celisaad nacaysaa le mahano. Waxaad aad ka celisa inaad nacayso, xaa kaloo macnaa meesha ka muuqan kara? Wax kale kama muuqdaan.